Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Laascaanood iyo saddex nin oo Boqor Buur Madow aflagaadeeyey oo aan buuggoodii midoobaa idiin furo, insha Allah bismillaahi kariim. Intaasoo maynu maanta ku jirayna. Waxaynu ognahay in fidmo ay ka socoto Laascaanood, shacabkiina gadooday reer Laascaanood. Fidmadaasoo ka bilaabantay 117 iyo 119, waxay tahay garan maaye, ayaa maalin walba nin doorkoodii laga dilay. Waa dadka yagan yaa laayey. Hadraawi nin la yidhaahdo ayay fidmadanina ka bilaabantay ugu dambeeyey. Waxaa la yidhahda un dad madax duuban. Dee dadka madax dad bay ahaayeene, iyo xagay ka yimaadeen? Ciidan baa jooga, hadday tahay sirdoon, hadday tahay bolice, hadday tahay military, waaba bayskii dhammaa ee laysugu yimi. Digaagad looma qaban. Maalin dhowta dad baa la qabtay, suuqay marayaan, inan yaroo Warsangeliya iyo inan yaroo Dhulbahantaa ayaa inta lasoo qabsaday la doonaya wixii kiis dhacay ee 20-ka sannadood soconaya, dhowr iyo tobanka sannadood, in dhakada laga saaro oo la torture gareeyo oo layaa qirta wax laali waxaanu geysan, oo la torture garaynayo, layd triig lagu qabanayo. Waa carruur. Taasi waa midoo waxa weeye, ama Dhulbahanta isaga gaasa laysugu dhiibo ama wax kale ha laysugu dhiibay, in fidmadaasi ay ka imanayso magaalada Hargeysa iyo carriga Isaaq. Runtaan anigu idiin sheegaya, ama iyaga ha laysugu dhiibo oo Dhulbahanta Dhulbahantaa dile, laakiinse in dad ay ka imanayso magaalada Hargeysa. Waayo waxaan la beegsanayaa waa dadka wanaagsan ee jecel inay noqoto, ay dad noqdaan reer Sool amase reer Lascaano. Been yaan Ilaahay loo sheegi. Meesha waxaa haysta Hargeysa. Wax allaale waxay arkaan inay ka fikrad duwan yihiin oo dadkoodii raadinayaan waa qamalaf Cabdiraxmaan Muuse. Markaa marka midi waa Isaaq, midina waa Dhulbaanta. Midi waa Isaaq, midina waa Dhulbaanta. Isaaq kale yaanan odhane, waa maamulka ile waa dad Isaaqahe, reeray ku abtirsanayaane, waa maamulka oo waa Isaaq. Midina waa Dhulbahante. Midi waa Isaaqoo dhul Dhulbahante ama dhul Hartiye inoo noqon maayo xuduud. Ma Ilaahay ha laga yaabo, xuduud inoo noqon maayo, ictiraafna wallahi inoo noqon maayo ummad dhulkeed. Ninka jecel ii sheega ee maanta doonaya Hargeysa nin Majeerteeni intuu yimaado uu yidhahdo waa kugu xukumaya, bal ii sheega ninka yeelayo. Ila reer Hargeysa waa ku jirtaane, ninka yeelayow gacanta ii taag. Haddaba waxaadan yeelayn nina yeeli maayo, ogaada. Waxaadan adigu yeelayn nin yeelayaa ma jiro. Ninka doonaya nin Mareexaani inuu Hargeyso ku maamulaa ee doonaya inuu yidhaahdo waa Somaliland, wallaahi ma jiro. Idinkaa isku qabsada maayarada oonaya Ciidagalaa haysta, Saxaaq baa haysta, hebel baa haysta, hebel kalaa haysta, santeelkaa laga qaaday, waa caynkan. Been yaan Ilaahay loo sheegin. Horta xaqiiqada aan u foorarsanno. Taad idinku iska diideen gudaheeda ayaan dad kale ku samaynaya, wallahi cid yeelaysaa ma jirto. Taasi waa qodob oo waxaan leeyahay ciidamadaa jooga ee Isaaqu baadil bay ku joogaan, baadil bay ku joogaan, dulmi bay ku joogaan, hagardaamay ku joogaan. Iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Bal ummad yahay Soomaaliyeed ka makhraati ahaada. Waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahantay haddaba, annagu inaanaan shaqo ku lahayn oo kaana lagu laayay maamulkani Isaaq ha ahaado wuxuu doonaya markaanu diidnay kaasoo nalagu dilay.
Kaa oo lala yaacayaa Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaababa lagu dil oo aad ogtihiin. Marka wax allaale wax shaqo oo aanu ku leenahay haddaanu nahay shacabka Isaaq ma jiro. Waa xukun niman qaaxa ah oo SNMna cuqdad u qabay, Soomaalinimana cuqdad u qabay, Isaaqna cuqdad u qabay, oo aan dal iyo dowlad toona doonayni, doonaya inay dadkan xoog ku toojar gareeyaan. Foormiilo yaroo ina Cumar Geelloo soo dhiibay lagu shaqaysto. Runtaan anigu idiin sheegaya, shaqo kuma lihin. Markaa Dhulbahantow, ama cirka saalis la taga maamulkiina ama maamul samaysta, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Ciddii halkaa ku dhimataana ee aa ku dishaana Isaaqi waa dameer baktiyey. Durbe saddex baa dishay, waa dameer baktiyey wey. Gash iyo godobtoona male, waayo degaankiinii baa laydinku soo doonta. Waa seengareey. Gashi iyo godob ay leeyihiin ma jirto. Saddexdaa askariyaa cunteen, waa macal salaama. Runtaan anigu idiin sheegaya, waa baadil waxaa idinkula joogaan. Boqolaal haddaad dishaan waa disis wey, waayo jihaad wey, waa naftiinnii, maalkiinnii, degaankiinnii baa laydinku soo doontay. Shaqaanu ku leenahay ma jirto. Shaqaanu ku leenahay ma jirto. Wix allaale wixii idinku yimaada iyo wax allaale waxaa ku dishaan waa dismis. Kii idinka dhintaana waa mujaahid. Waxaan kaloo arkayay niman le arrinkan indhaha ka qarsan mayno oo waa Daaroodiye oo waa caynkan oo waa caynkan oo waa caynkan oo waa caynkan. Wax Isaaqiye ah oo meeshaa ka socdaa ma jiro. Nimankani Isaaq bay siidhi ku dileen, Isaaq baa siidhi lagu laayey. Anigu runtaan idiin sheegaya, wax allaale wax Isaaqa iyo wax meeshaa ka socda ma jira. Waa niman guruubah oo isa soo urursaday oo doonaya dadkaa masaakiinta ah ee dhinac walba le magaalo kastaba inay addoonsadaan. Siidhi baana lagu laayay. Idinka dhagax baaba la ordaysaano aa ku garaacaysano, qaar baaba meyda idinka. Marka waxaan idin leenahay, haddaad maamul samaysanaysaan iyo haddaad aad noqonaysaan waxaad doontaan, idinka idin taalla. Waa khalad, waa baadil, waa dulmi waxaa laidinkula joogaa. Ha layskaga soo baxo wixii islaamo, wixii islaame aan Dhulbahante ahayno ama aan Harti ahayno, Laascaanood iskaga baxa iyo gobolkaas Sool. Runtaan anigu idiin sheegaya, degaankeenna inoogu sokeeyaa waa Og. Wixii Oog dhaafsan shaqo kuma lihin annagu. Wixii Oog dhaafsan shaqo kuma lihin. Waxaan arkayay salaadiin Isaaqa, suldaanka guud ee Suweeriyadda Cabdiraxmaan Good nin la yidhaahdo oo suldaano, suldaanka labaad ee meelaa Garxajis ah Abar Yoonis Maxamuud Guuleed oo hadlayey oo fidmada, fidmada, fidmada. Hadda waa nimankii u tegay albaabada laga xidhay ee yidhi war doorasho waddankan ka qabo. Waxaan idiin sheegayaa, dad baa salaadiin u tihiin, xaqna caad kuma qarsoona. Inaad xaqa ka hadashaan oo aad tidhahdaan shaqo kuma lihin, ninkanina wuu ku gardaran yahay, dadkaa la laaynayo ayay ahayd. Ee maaha inaad tidhahdaan Isaaq ma jooga iyo Isaaq baa maqnaa iyo sidanay ahayd iyo waa laga wanaagsan yahay. Inaad xaqa ka hadashaan bay aad tirahdo waxaa Laascaanood maatada lagu samaynaya iyo masaakiin, carruurta iyo dumarka waanu ka xunayn, waana khalad, ha lagana baxo ayay ahayd. Laakiinse waddadeedii maydaan marino, sulxis baa geliseen. Ninkii aad albaabada idinka xidhi waayey, meeshan sharci baa shaqeeya, sharci baa shaqaynayuu idin yidhi. Odayaal way dhammaadeen ayaa laydinku yidhi. Odayaal way dhammaadeenoo sharci baa jirto, dowlad baa jirta. Inaad arrinkii uu idin yidhi ka sheekaysaan ba ahayd. Aad tidhahdaa ninkani waxaanu wadaa waa baadil, waa dulmi, kulama soconno, ma nihin, nabadgelyada ma jirto, ummaddaa waddankoodii ha looga soo baxay ahayd. Wax kale inaad ku wareegtaan wallahi maya, hadalkalkiisa loogu tagaa waana khalad. Arrinkanina Daarood iyo Isaaq maaha, Daarood Iyo Isaaq ma aha arrinkan. Waa dictator aan Isaaq aqoon oo Daarood aqoon oo Islaam aqoon oo mato aqoon oo kursi inuu ku fadhiyo oo inankiisa yari ku toojargareeyo dadka unbuu fadhiyaa meesha. Waa simple as that. Iyo group isa soo urursaday oo ina Cali Koore ku jiro, Sarajoogxaar, ina Humbuni, waa ogtiin ina Humbuni xitay Dhulbahantii baan is aqoon oo yidhi nin baa soo araartay oo wuxuu yidhi nin aabbihii magac lahaan jiray, nin aabbihii dee biidhiqaate ahaa, isna hadduu biidhiqaato noqdo waanu qaadanaynaa, laakiinse nin aabbihii haliyay ahaan jiray oo isagu wax kale noqday biidhiqaate waxaanu qaadan karna maaha. Xitaa Dhulbahantii baan isgaranay. Cali Koore waa awowgii, muu dhalin ninkan. Aabbihii waxaa la odhan jiray Humbuni, 2 sannadood ka hor buu dhintay. Dhulbaanta waa ogtiin Humbuni xitaa tale lama weydiin jirin, wuu lumi jiray, meelahaas ku amban jiray. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin miskiina buu iska ahaa. Isagana waxaa la yaa Sarajokuxaar, fulaynimaal ku gaadhi. Cali Koore wow awow, hadday idinkiiba isgaranayn maxaanu idiin samaynaa? Marka ina ninka lagu yidhaahdo ina Cali Koore uu yidhahdo Dhulbahantaan matelaya, Ilaahay miyaanu ahayn reer uu rogayo, reer Ilaahay rogayo oo rafacaya oo sarajokuxaaru yahay oo aan idinka sheekeeyey 1986 odaygii miskiinka ahaa ee Muuse Carre ee baska hooye iga qari dhowr iyo labaatanka kursiyaa la soo degay ee Berbere markuu soo degay uu qaatay ee ina Cadceed ka soo reebay ee markaana uu daydaga ahaa kabtanka. Miyaan idinka sheekayn? Soo niga idinka sheekeeyey. Markaa waxaan leeyahay wixii dhintay waa ehlo janno, waayo naftoodii iyo maalkoodii iyo degaankoodii iyo cindigoodii iyo dadnimadoodii baa lagu soo weeraray. Waa ehlo janno weeye. Culimadoodii baa la dilay oo shiikh laga sheekeynaya darkiisa. Markaa waxaa lagula joogaa waa baadil, baadil wey. Imikaba wixii diraystee Habar Jeclo iskaga baxa. Bal makhraati Ilaahay ka ahaada, bal makhraati Ilaahay ka ahaada. Waxaa dhacay haddaba intaasi waxa weeye Laascaanood iyo fidmada ka socotay inaanaan shaqana ku lahayn, kulana socon, ka xunnahayna, lana jira iyaga. Taasi waa Dhulbahanta, waanu idinla jiraa oo shacabka Isaaq ba idinla jira. Kaasaa lagu laayey, kaasaa lagu laayey kaa oo ay la yaacayaan ayaa sniper loo soo diray. Bab bab waa adiga arkay Hargeysa. Cid tidhi ha la soo qabta wixii dilay ma jirto. Markaa waa xoog. Hadda eeg, Isaaqii buu sidaa ku samaynaya. Waaba se dee Dhulbahanta oo laydin aanaynaya Daarood iyo Siyaad Barre iyo markaa midaan leeyahay Dhulbahanta waxa weeye, eeg, hadday cambaashayaal tahay iyo hadday tahay ina Humbunne Cali Koore dila. Markaad dishaan cid idiin imanaysaa ma jirto. Bal imika lacag buu soo qaaday oo Dhulbahantii buu kala gurayaa ina Cali Koore. Intuu shir jaraa'id qabtay buu yidhi gacan saddexaad baa nagu jirta. Gacanta saddexaad dee waa isaga, waa waxaanu fidmadanu Hargeysa ka soo qaadayo. Ma gacan saddexaad ee kala timi? Midda kale, laba nin bay isu gabiyi jiray oo isku reera ayaa midba reer buu u gabiyi jiray. Midu insaydhkiisa hoosuu u gabiyaa, midna jifo yaroo ka yaro sarraysuu gabiyaa. Aan idin kala qaadee, waa nin geelqaad ahaa oo la odhan jiray, labada nin waa ilmaadeeragow, nin geelqaad ahaa oo la odhan jiray Faarax Laanjeer ayaa wuxuu u gabiyi jiray iska daaya reer raagaa hoose. Dubbad Xiirayna wuxuu u gabiyi jiray reer Daahir. Maalintii dambe ayaa Dubbad Xiiray wuxuu yidhi Laanjeer, wuxuu yidhi Laanjeero, niyow maxaad reerka ugu gabaydaa? Wuxuu yidhi hadda Dubbad Xiiri reer Daahir buu shisheeye u yaqaanaa. Ereygu halka saasuu ku soo baxay, soo ma ogidin?
Isaaq Majeerteen ayuu shisheeye u qaanuun nin Hartiya, iyagina way sisaaqsanaya. Majeerteena waxaa laleeyahay Dhulbahante waxaa laynaya Majeerteen, waxaa la doonaya walaalkii in lagu diro, ama ha islaayeen ama ha isrogeen, waa laba ninoo walaalaa. Awal iyabaa siman iyo Harti, Muuse Sheekh Isxaaq iyo Hartibaa siman, Garxajis iyo Hartibaa siman. Marka idinkuna waxaad doonaysaa inaan wax wada xaalisataan, isagana kala socdaan. Marka ama ha is dileen ama dhul ha wada yeesheen ama ha is dulmiyeen, iyaga u taalla. Shaqa innaga inoo taalla maaha, shaqa innaga inoo taalla maaha. Waa wuxuu yidhi Hurre, hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogi ee Hartiyow har lagu yidhi iyo hawraan ma guurtaa muu kala reebo. Hadday hooyaday tahay buu amba haybta kama fogi. Marka Dhulbaante waxaan leeyahay, ninkii kaa nagu dilay idinkana oo Daarood idinka urinaya, shaqa Ilaahay kuma lihin. Waa self defense, dagaal ba idiin furan, jihaad ba idiin furan. Meel allaale meeshaad doonaysaan degaankiina la taga, ama maamul samaysta ama waxaad doontaan samaysta, dhulkiina idinka u xora. Waxaanu ku joognaana waa baadil. Annaguba bal nin Dhulbahantii hadduu yidhahdo Burco ayaan haysanaya, nin yeelaya mid ku jira waa maya wey. Berbera oo Isaaqoo dhami wada dego yaa Ciise Muuse sheegta, uu yidhahdo annagaa leh. Wax laynaga yeelayo iyo wax ummadi qaadanayso Lascaanoodna markaa innagaa leh. Berberadaynu wada degi jiray ayaa laleeyahay Habar Jecle ma degaan ma noqonayso, guba degaanka Habar Jecle hala gubo. Markaasaad doonaysaa Laascaanood inaad tahay xuduud baan soo xidhanaya, goorma awowgaa ku luma aanu ka soo heli doonaa. Ha laga baxo dhulka Dhulbahante sida ugu dhaqsaa badan leh. Nin allaale ninkii ay ku dilaan ee Isaaqi gashi iyo godobtoona male. Ogaada, gashi iyo godob uu leeyahay ma jiro. Annagu shaqo kuma lihin. Habar Jeclo waanu sheegna. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow waa la hadlay oo yidhi iskaga baxa inamada Habar Jecle ee askartaa iskaga baxa. Waana laydiin sheegay, layma sheegin ha odhanina, iigu soo celi ha odhanina. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhartay, dameer baktiyey baa tihiin haddii aa ku dhimataan degaan aydaan lahayn oo ummad islaam ah degaankooda aa hub la tagteen. Wallahi dameer baktiyey baa tihiin. Habar Jeclo iskaga baxa, iskaga baxa. Layma sheegin iyo iigu soo celi garan dambe annagu garan mayno. Waa baadil, waa dulmi, shaqo Ilaahay kuma lihin. Ogaada, iminka waa maqraati Ilaahay ka ahaada. Taasi waa qodob. Wax laan la yidhaahdaa oo Dhulbaanta ii noqonaya ama xuduudu ii noqonaya wallaahi ma jirto. Deriska iyaga wallaahi baan dulmi lagu sheegay. Haddii aad isaaqiyeysaan ama muhuun muhuunaysaan, wax annaga naga soconaya maaha. Taasi waa qodobo, waa Laascaano. Nimanka Daaroodinayna waxaan leeyahay, meesha Daaroodiye maaha, meeshan Daaroodiye maaha, dulmi baa ka socda. Daaroodkii baa la socda, oo ina Qambi baa ka mid, ina Cali Kooraa ka mid a, ninka ciidankaba haysta waa ina Cambaashi. Maanta ina Cambaashe hadduu Dhulbaante u tago waa lagu kala dareerayaa meesha. Ina Cambaashe maanta hadduu Dhulbahante ku faylo, wallaahi bilaahi tallaahi Isaaqoo yaacayaan intusaya oo kabahaygii meel ka dhacday, aaway kabahaygi ay ka dhacday baan idin tusaya, ogaada. Marka ma aha Isaaq idinku soo duulay, ninka ciidankaba haysta, jananka ciidanka waa ninkaa. Taasi waa qodob oo waa Lascaano. Waxa dhacay dabadeeto, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ka hadlay. Markuu ka hadlay wuxuu ka dhiidhiyey maatadaa laa reer Laascaanood ee la laynayo ee lagu soo duulay ee daciifnimada loola tegey ayuu ka dhiidhiyey oo uu la hadlay reerkiisa, uu yihi war ka baxa. Mid baan idiin sheegayaa markaa, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa nin Habar Jeclaa, waa boqor Habar Jeclaa ama boqor Soomaaliyeed ba dhaha, sidaa doonta inta ku dhaka, laakiinse waxaa dhalay Harti, waa abtiyaashii, waa dhiiggiisii, waa abtiyaashii. Waxa dhalay Harti oo Dhulbahantaa dhalay oo Jaamac Siyaad baa dhalay, isaga oo ay warranty u gooyeen oo doonayaan inay xidhaan ayuu geeridii Garaadka intuu yimi ayuu aaskiisi ka qayb galay, oo dabata kii caanshubkiina uu ka qayb galay, waa kii ka noqday. Garoowe ayuu bildin ka iibsaday. Hadda waa gurigii hooyadii. Markuu ka iibsaday ayaa waxa soo hadlay saddex nin baan maanta idiin sharaxaya caadi oo soo aflagaadeeyey ninkaa. Saddexdaba halkan buugga madow bay ku qoran yihiin. Aan ugu horraysiiya ninka bahood ee lasoo karaystay yidhi dil baan ku xukuma. Aan idin horta kaa idinku bilaabo. Ninkaasi waxaa la odhan jiray magac markiisii hore, hadda dhegaysta, Guray Jaamac Qaxar. Guray Jaamac Qaxar baa la odhan jiray. Waa nin baha ah. Hadda dhegaysta, waa ninka lasoo karaystay ee miidiyaha joogaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo ee Biciide ee baha aha. Ninkaasi haddaba inta dhibaato galay baan idiin sheegaya. Naaleeye Axmed reerka lagu yidhaahdo geel buu ka dhacay. Geel laba lugood nin la yidhahdo geel ka dhacay. Hadda dhegaysta, geele weli geeli uu soo dhacay weli alaankaa waa laysku haystaa. Wuxuu dilay markuu geelaa dhacayay nin Naaleeye Axmede, weli magtii lama kala qaadan. Way ka soo waaday. Hadda dhegaysta, way ka soo waadayoo wuxuu weeraray ido. Wuxuu ka haystay nin basambuura, ida meel daaqaya. Hadda egeeg, waa ninkan cumamadda inoo sitaan idiin sheegaya. Ida meel daaqaya oo dad leeyahay intuu ninka haystay buu weeraray. Rasaas baa lagu soo riday. Rasaas markii lagu soo riday ayaa isaga iyo ninkii kala carareen. Ninkii la socday ayuu cadowgii moodo, markay ayaa kala galeen ninkii buu dilay. Alaankaa basambuur magtii buu ku haystaa. Hadda waa ninkii basambuur wuu cararay, Xamar buu tegey. Inan xildhibaanada oo basabuura ayuu halkii ku kufsada. War dee ila dhegaysa horta, halkaasay iskaga qoran yihiin. Nacdal nacdali dhashay kasta oo soo gasha waxaanu haynaa faylasheedii. Bal hadda dhegayso, Xamar buu tegey, inan basambuura oo xildhibaanada waa ka dusha ka fuulay ee kufsaday. Maxkamadda Xamar kaga socoto wuu soo cararay. Horta wuxuu dilay nin baha ah oo baarlamaanka ku jiray yaa ayuu dilay. Nin baarlamaanka ku jiray ayuu dilay oo la odhan jiray Maxamed Axmed Gurxan ayuu dilay. Inantaana wuu kufsado, wuu soo cararay. Maxaa ii haysaa? Imikana hudheel buu ku jira oo waxa ka bixiya hudheelka ku haya kii aabihii isagoo oo waalan oo kabaa gacanta ku sita uu cararay ee lalayahay, guddoomiyaha madbacadda qaranka ee aan hore idinka sheegayn jiray eena bixi ku shaqaysade oo cafis baa loo raadraadinaya. Ilaahay baa idinku dhaariya, ninkaasi cafis ma leeyahy. Ninka Boqor Buur Madow aflagaadaynaya waa ninkaa hablahooda kufsanaya ee ariga weerare ee ninkii la socdayna ku dilay. Awowgii waxaa la odhan jiray, mataqaanaa? Waa ogtay, waa ku jirtaa bahow Agagas, waa in Agagas. Awowgii Agagas baa la odhan jiray, Agagas ayaa la odhan jiray. Kii ayaa cumaamad loo soo dhiibo oo la yidhi boqorkii nicay. Waada waa ninka intaa ku jira ido meel daaqaya saqajaannimo ila waa ina Agagase saqajaannimo ida meel daaqayuu intuu nin basambuura kaxaystay ayaa la weeraro, waa laga il horreeyo, waa la rasaaseeyey. Markii la rasaaseeyey ba isagii ninkii wada socday kala lumeen. Markay kala lumeen rasaas baa meel kaga soo dhacday, ninkiibuu ku riday. Ninkii la socday wuu kaga xumbaysiiyey ee basambuur. Basambuurre waa ku jiraayo, wuu ogiyo weli magtii lama kala qaadan. Ninkii baho wuxuu ku dilay ina Gurxan magaalada Xamar.
Ina Basambuurana wuu soo kufsaday. Kaasi waa kaa oo ninka caynkaasa ayaa le Boqor Buur Madow dil baan ku xukumay, Boqor Buur Madow waa sidaa, kaasi waa sidaa, kaasina waa sidaa, kaasina waa sidaa. Kaasi waa ka bahood. Waxaa idiin soo hadhay ninka layaa Sabeeye, aan horena idinka sheekeeyey de. Ninkaasi waa nin Yeesif Maxamede, Yeesif Maxamed oo Habar Jeclaa weeye. Sabeeyaa la odhan jiray, magacii baa laga bedelayoo Sabayste bay yidhaahdeen. Markaa kaa ku fogaan maayo, in yarun baan odhanaya. Waa dunuubta iyadii oo nagu qarqarxaysa, dunuubtii aanu gallay unbaa nagu qarqarxday iyo waxaanu faka kaga tagnay de. Sabayste waa naloo muuseeyey, wayna Sabeeye. Reer barya waa ku jirtaa. Sabeeye ayaa Sabayste nalooga dhiga. Waa nin Yeesuf Maxamede. Aan in yar kusii yara tuqantuqoodo. Waxaa dhacay ninkaasi 60 goobood ee Samaroon leedahay ee la ootay dee, ila waa dulmiye, la ootay 60 goobood ee Maxamed Case ee la ootay ayaa iyadoo laga foodayo yuu weeraray intuu ciidanka haystay. Maxamed Casena waa ka war hela. Jilib yaroo Maxamed Casaa ayaa meesha degan, way ka war heleen, way ku soo baxeen, afarta koonay ka mareen, isagiiyo wixii la socdayba way rasaaseeyeen. Wuu luma, wuxuu u galay nimankii ula dagaalamayey ee degaankooda soo warrayba isagoo aan badan gala. Way qabteen, saddex shay hayeen. Dee wax dhacay garan maya. Cajaladaha Samaroon markaa Maxamed Case ka duuba, jilibkii yaraa waxay ka duubeen ma garanayno, waanu soo heli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Caaqilkiina waanu la hadli doonaa. Yidhi haddii aad aamusi weydo, intuu haddana meeshii soo taataabtay dee, haddii aad aamusi weydo cajaladii un baanu suuqa kusoo daynaynaa. Markaa miyuu isku xaaray, miyuu isku kaajay, maxay ku sameeyeen, waanu heli doonaa taana. Midda kale, ninka caynkaasa ee intuu isaga iyo gaadhigii iyo wixii la socdayba ay lumeen ee ciyaala fakinka ah, ninka Yeesif Maxameda ee dunuubtayadii nagu qarqarxayso, isagana intaa u dhaafi maayo. Oo waad arkaysaan dee wuxuu ka hadlayey waa inkaartayadii oo nagu laba qaraxday, wayna sabeeyo calaama Ilaahay annaga nagaga muujiyey. Waxaa soo hadhay nin yidhi Ugaas Cabdilqaadir Koosaar baa la yaaba. Bal dee eega dee, Cabdilqaadir Koosaar baa la yidhahdaa buu yidhi, waa ugaasoo isna waa Habar Awlo, waa Sacad Muuse. Nimanka xumaa u banbaxay dee. Wuxuu ahaan jiray darawal wasaaradda ganacsiga. Gaadhigii uu waday yuu 20 litiroo shidaala ka xaday. Shaqada sidaasaa lagaga eriyey. Naagtii afartii ciyaal aha markay gaajo u dhiman waayeen way ka yaaceen. Gabadhiisii iyo carruurtiisii daami bay ku nool yihiinoo nin gabooyaa baa dumaalay oo carruurtiisii biiliya, suulka ka bixiya, cumaadna waynoo sitaa. Hadda waa Cabdilqaadir Koosaar ninkan la yaabo ee ugaaska sheegta. Bal carruurtiisii iyo reerkiisii weydii. Gaadhigii uu waday eeg, qofku markaanu ilmo xalaal ahayn wuxuu cunaya mataqaanaa shaarkiisa. Gaadhigii uu waday ee reerka iyo carruurta masaariifta ugu soo saarayey, shidaalkiisii yuu 20 litir iibsadayoo cuna. Waa $20. Waa la ogaaday, shaqadii baa laga eriyey. Haddaba wasaaradda ganacsiga ogow, markii laga eriyey gabadhii iyo carruurtii gaajay u baktiy, gaadhina waa iska furta. Nin gabooyaa baa dumaalay oo afartii carruur ahaa iyo kii gabooyaha u dhashay waxaba iskuulka ka bixiyay fiiga rays ka soo helayayaa iyo haama uu tubay ka soo helayaa, iyaguma dawarsadaan dee. Iminkana wuxuu sheeganayaa Ugaas Cabdilqaadir Koosaar. Waa ninka caynkaas yaa laaf lagaadeeyey, ninka Boqor Buur Madow la leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yahow, arrinkaasina wuxuu ka kacay. Hadda eege, qofku markuu xumaanta uu la u hiilinayo taasaa ka mid ah. Waxaa kale oo aan ninkan dee Yeesif ina Sabeeye Doolaal waa tii la xidhay. Waxaa ka hadlay Suldaan Barre, ninkii ugu horreeye ka hadlay Suldaan Barru ahaa.
Ninkii u jawaabayna ina Sabeeyuu ahaa. Munaafaqad iyo qabyaalad iyo qurun ina cidduu yahayna aanu garanaynin Yuusuf Maxameda yahay. Inkaaraha iyagii baa nagu laba qarxay. Saddexdaa nin saasaan idinku kala dhigay. Saddexdaa nin waa saddexda nin ee lasoo kiraystay ee ina Biixi doonayo inuu masaariifta intu ka dhigto yidhahda boqorkiina u jawaaba. Ninkaa hooyadii iyo abtiyaashii dulmiga ka socda ka hadlay ayaa waxaa laga dhigayaa yaa shisheey. Hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogi, waa abtiyaashii. Hadduu Garoowe, Gaalkacayo, Boosaaso, Laascaanood, Boocane meeshuu doono dego, adeer waa gurigii hooyadii. Ninka doonaya hooyadii inay oloshow ama abtiyaashii ololow, dee adeer mar malaa laguma kumay dhalina, meel baa lagaa hela. Ninka abtiyaashii doonaya inay balanbalaanow, dee adeer markii horaan lagu dhalinba aad ilmaxaaraan ahay oo aadan naaskeeda shaqin. Markaa waxaan idin leeyahay, haddii la kala xishoon waayo oo edeb iyo anshax lagu kala joogi waayo, buug madow baa wax iskaga qoran waanu ka soo minguurinaa, saanu babliga idin keenaynaa. Bal ina Sabeeyo Yuusuf Maxameda ayaa kule Cabdilla Sacad baan meela mucjiso yahay. Markaasaa lix gooboodoo dad leeyahay ayuu ku wareegaalaystaa. Ma ninkaasaa qaran iyo dad iyo dalnimo ka hadlaya? Mase laleeyahay markaasuu yidhi waxaan meesha wariiboo waraysanaya, waxaan meesha u imi waa Boqor Buur Madow adeerka inaan caayo. Isag soo Aadan Siciido sii daa. Adeerkay Boqor Buur Madow inaan caayo buu kuley ya. Markaa Aadan Siciid.
Aad baan ku salaamayaa, Sultan.
Aan kuu fure.
Okay, maanta ma Laascaanood baad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa diiwaangelinta?
Sida.
Sultan, maanta ma diiwaangelintaad ka hadlaysaa mise Laascaanood?
Warniyo wax soo qabsatee wax ka hadal.
Ma malqaysaa imika, ma malqaysaa?
Ha.
Ma diiwaangelintaad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa Laascaanood?
Laascaanood baanu ka hadlaynaa, maxaa kaa yaalla?
Waxaa iga yaalla taa waynu ku kala duwanay.
Ya.
Taa waynu ku kala duwanay, Sultan.
Waryaahe, rabshad inaad baahnidii.
Goordhan Luuqa iga soo garac, mee goordhan luuqa iga soo garac, goordhan baa luuqa kaala soo hadlaya.
Ha, uga hadli mayno diiwaangelin, ka hadlay Laascaanood. Waxaa loo joogaa ma khalad baa mise waa sax?
Waa sax.
Maxay sax ku tahay? Ma aabbahaabaa leh?
Ma tahay Somaliland
Ma hooyadaabaa leh? Ma awowgaabaa leh?
Ha.
Eeg.
Ma taqaanaa waxa la yidhaha?
Adigu yaa tahay?
Dhegayso, ma dhegayso, dhegayso.
Yaa tahay?
War ma taqaanaa?
War adigu yaa Ina ayaa tahay?
Ii dhegaysatay. Hadalkayga hadal, waxaan ahay Somaliland.
Waar Somaliland qoladaada sheegniyo.
War qolada iga daa, Isxaaq Cabdullahi Isxaaq Aloo Maxamed Ismaaciile.
Isxaaq baa tahay.
Oo lawaadi garanaysaa.
Waa
Waa libaax oo waad garanaysaa. Ha.
Bal haddaan ku idhaahdo meesha lagu yidhaahdo daroor anaa kugu xukumaya, ka warrama, iga yeelaysa?
Ayaa igu xukuma? Ha, waa lagu xukumaa, waxa igu xukuntaa.
Waarya, miyuu Hargeysaad Eeg eeg, inaa warar caddaa ku soo dirtay dilaalkii siyaasadda waynu
Waa igu xukumaa. Ma iyo wallaahi oo bilaahi oo tallahi mi.
Eeg eeg, libaaxiyaa noloshaada lagu cunaa libaaxiyo.
Xoolaha dawladda lagu cunaa, kulayga lama cuno.
In dhegayso, anaa ka dagaalamay.
Ayba imika ayba
Dulmi anaa ka dagaalama, dulmi ma yeelaye, i dhegayso.
Warta anigu dulmi ma rabo.
Waxaan diiday, waxaan diiday, waxaan diiday in Burco laygu xukumaan ka dagaalamay.
Ayaa kugu xukumaante.
Ayaan diiday Majeerteen iyo Dhulbaahante iyo Ogaadeen oo aan ku gubay. Markaa aniguna inaan Laascaanood Niikis la tago, adeerow, ma qaadanayo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
May dhegaysanaysa? May dhegaysanaysaa? Iyar iyar may dhegaysanaysaa?
Aniga ii
Warata iyar.
Wax kalaan ka hadlayaaye adeero, waynoo mar kale.
Oo ta iyar may dhegaysanaysaa?
Ina adeer, ku dhegaysan maayo, dulmi baad ku socotaaye iga bax.
Kuma socdo. Wallahi aan habeen in shimbir la dilo ogolay.
Wallaahi baanan ku maqlayn oo bilaahi ku maqlayn, yaynaan isnicin oo Isxaaq iminka usoo fadhiisane, iga bax, iga bax inaa.
Goordhow luuqa inoo hata, goordhow luuqa wada. Way luuqa kala.
Waynoo luuqa.
Way.
Waay adeer.
Maca salaama.
Waay adeer Cali.
Okay.
Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yow, waxani eeg, waa dad doonaya dal inay yeeshaan oo dad noqdaan oo wax noqdaan, laakiinse waxaan hoosta ka socda ma oga dadkayaga. Markaa ilmaadeerayaalo, Laascaano inaanu fadhfadhino waa dul. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba waxaso ha yidhaahdo, nin kastaba ha yidhaahdo wax. Waa dulmi. Habar Jeclo dulmi bay ku joogtaa, Garxajis dulmi buu ku joogaa, Habarawal dulmi bay ku joogtaa, Arab dulmi buu ku joogaa, Samaroon dulmi bay ku joogtaa, Ciise dulmi buu ku joogaa. Wax la yidhaahdo Somaliland oo jirtaana ma jirto. Waxa la doorashadii waxay kaga ekay 13-kii Nofembar, waana bishii koowaad kowdeedii maanta. Intaaba baadil buu ku fadhiya. Somaliland aynu ka hadlayna waa tee. Markaa wax laale waxaynu qorannay miyaanu gubin? Miyaan ahayn? Xoog baan kugu haysanaya. Waa maxay saaqiyadan lala wareegaya? Waarya, waa maxay beentani? Waa maxay saaqiyadan been tahay? Isaaq miyaan kaa lagu layn? Waar miyaan siiri lagu dilin? Siiri miyaan Isaaq lagu dilin oo koran iyo mushrik iyo daba dhaqa ku dilin? Aynaan arkay. War ka daayay dhedh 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 dhedh. Oo nimankii mucaaradka ahaa gaadhi caadiya oo loo soo diro la labadaa nin taargadgareeya, miyaydaan arkay? Xirsigaabya cero kaga takhallusi gaadhe uu isu dhigay bodyguard. Xagee lagu socdaa markaa? Waaye, xagee lagu socdaa? Miyaanay cajaayib ahayn? Ma dawlad baa jirta? Miya constitution? Miya wixii la wada lahaa diiwaan gelinayo ayaa isaaqinaya qanaayad buu ku wareegaya tii Hindiga. War meeshan iyo meeshani maaha meel, meel maaha meeshani. Meeshani meel maaha, dalla maaha, dadna la dooni maayo, dalla la dooni maayo. Gabooya xaqiisii la siin lahaa, magaadaa la siin lahaa, akishaa la siin lahaa, suraa la siin lahaa, magidaan baa la siin lahaa, Samaroon baa la siin lahaa, Ciisaa la siin lahaa, idinkaysa siin lahaa. Waxaa doonaya group yar inuu iska haysto meesha. Xaaraan caley, xaaraan caley. Markaa ma Dhulbaanta ii noqonaya aniga xuduud? Wallahi baanu ii noqonay, ana xuduud noqon maayo. Baadil baa kii dhintaa ee Isaaqba waa ehlonaar, gashiyo godobtoona male. Ninka Dhulbaanta halka ku dhigtaa waa ehlo janno, waa jihaad, waa fisa, waa Daraawiishta caadiga ahayd berigeena maqli jiray. Ogaade, kaasaa Garxajis lagu laayay, Garxajis kaasaa lagu laayay. Ya oo aad ogeydeen nin Laascaan Ceergaaba iska fadhiya oo curyaana oo Habar Jeclaa la iska dilay. Siinima sidankaas gambadh buu ku fadhiyay. Nimanka noocaas ayaa doonaya Laascaano inay nooga dhigaan meel laga qaaday, iyaguna is urursadaan, Hartina isaga kaaya dhigaan laba ajanabiya. Ilaahay ow, ma imikadaa Majeerteen iyo Dhulbaanta isku madho? Waa laba nin oo walaalaa. Who cares? Islaamnimo ku kala dhex gal mooyaane kala midab sooc. Majeerteen baa nimankaa dhibayo, Majeerteen baa saa u galay. Dee waa yeelkadii, waa laba nin oo walaalaa. Ina Biixiba anigoo wax dili kara duca qaadan maaye, dabci qoriga hay fura buu ka war. Mardhiga isula nimo waxaa yaynaan been iskula wareegaalaysan. Haddaba been iyo propagande yaynaan iskula wareegaalaysan. Markaas saaka waxaan uun soo geliyey Laascaanood baatil in lagu joogo ama ina humbuni oo sirajoogxaara la soo kaxaysto oo lacag ha laga soo qaado Hargeysa oo odayaal ha loo yeedhyeero. Garaadkii qudhahaa ee inala joogay ee Jaamac Siyaad isna waa hadlay.
Wuxuu uhi war dad islaami haddaad haddaas eeg, waa 13 garaad, 12 garow way fadhiyaanoo niman hartiya. Kii qudhahaa ee inala joogay, kii qudhahaa ee inala joogay wuxuu yidhi naga baxa, naga baxa buu, naga baxa, naga baxa buu. Ka warrama.
Sultan, waa Si fiican, si fiican, si fiican baan ku maqlaa.
May maqashaa? May maqashaa?
Si fiican.
Ha, codka kor yaro qaad adeero, uwad uwad adeer, maxaad haysaayo? Bal waxaad ka warantaa adeer gacali.
Waaya, bismillahi.
Kuwan iska daayo, kuwan dee kan boqorka sheeganaya sabeeye iyo iska daaye, arrinka Laascaanood un adeer gal, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Waaye, arrinka lama sacamsa beeyahaase Laascaanodu baa la socday. Horta niyow, imika waxaa soo baxay intii Muuse Biixi waddankaa loo afduubay niman waaweyn oo 50 jiro, 60 jiro ah oo qabiilo aan ahayn sheeganayaan. Hadduu mid live soo galo Garxajisa, waxay sheeganayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo markuu soo galona waxay sheeganayaan Garxajis. Marka munaafiqiintan daynaga qabiilada kale sheeganaya.
Abadan naga qaad maayaan, xaqaa ku leh waay.
Waa sheeko cusub oo la yaab oo la yaaba. Meel walbaad geshidba waxaad arkaysaa, xitaa imika waxay bilaabeen qaar inay Dhulbahanta sheegtaan, iyagoo xitaa accentkii Hargeysa leh oo huunadaa guraya.
Waa Habar Jeclada sheeganaysaa.
Maya, Habar Jeclo ma wallahi, qaar Sacad Muuse oo sheeganaya Dhulbahanta baan arko Buuhoodle sheeganayo kule Hargeysa ku dhashay. Marka anigu waan hore uga socda horta.
Oo leh Waanu khaldannahayo, Isaaq baanu waxla leenahay, sheekooyinkii dee
Ha, sheekadii munaafaqada ahayd. Marka anyway, aan ku socdee, Laascaanood waxaan ka jiraa horta waa dulmi.
Waay.
Waxa weeyaan haddii maaragtay aad qofka bini'aadmiga ah aad maaragtay dee dulmi ku wadid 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 wadid, waa foostada marka biyaha lagu shubo, marka dambe soo ma
Nacam, nacam adeer, nacam.
Nimankan dulmi baa laga badiyey. 30 sana halkaa lagu hayo lalahaa Somaliland baa ka mid tihiin. Wax waxbarasho loo sameeyey ma jirto, wax horumaroo loo sameeyey ma jirto.
Waa gartay, ku soco adeer, biyaan cabayaay, uwad uwad.
Waxa weeyaan waxyaabaha basica ah ee bini'aadmigu u baahan yahay, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, horumar, dee wax walba nimankaas 30-kaa sano looma qaban. Iyadoo saa tahay ayaa haddana ay iyagu yimaadeen oo yidhahdeen dastuurkii noo fura. Ninkoodii ugu weynaa ugu qaalisanaa yimi, dastuurkii noo fura. Ilaahay cimriga u dheereeye, Silaanyaa dee uu saxeexay. Dabeetana wuxuu islahaa dee kan macangaga iminka fadhiyaa ee waqtigii ka dhammaaday laga dhaqaajin kar laayay, hawshaa sii wado. Kiina markii uu fuulay wuxuu yidhi waa lama taabtaano, dee waa rayigii reerkooda oo tiri awalba habi kuma ahayn Silaanyo iyo dee dadka kale Somaliland jecel baa habi ku ahaa. Taa kasoo gudub. Iyadoo saa tahay baa maalin walba haddana snaaber Jabuuti lagu soo tababaray inta loo diray maalin walba madaxa laga tooganay inan isqaba oo Laascano dhex maraya, labadiiba madaxa laga toogtay oo la dilay. Xisbiga Wadana waa kii labaad iminka laga dilo. Faysal bayn maqlayno oo le annagana waa nalaga dilay. Marka waxaan waxa weeyaan waa dulmi. Dulmigiina Dhulbahanta inaaf isnaaf ku yidhi. Walaadkii waan arkayey inuu shalay hadlay, inuu yidhi warde Somalilanay intaan dul qaadan karin dul qaadanay, na dhaafa, na dhaafo, na dhaafa. Waayo dee wuxuu arkay dadkiisii oo lalaynayo, qof torrey ma sitaan oo qori ma sitaan oo waxba ma sitaan. Waxa weeyaan xabadda marka laga rido dhinaca Garowe laga soo galo laga rido, dee dhinaca kale Burco waa laga maqlaya. Dee gidaar walbana askar baa taagan. Sababta loo qabanaya maxay tahay?
Sax.
Haddana waxa lala
Maya adeer, waxa dilaya waa la ogyahay.
Marka Ogaan baa loo laynayaa.
Ogaan baa loo laynaya. Ogaan baa loo eeg adeerow, waxay ka dhacday markii baralaiska Burco laga dhigayey ayaa la dilay nin Habar Yoonisa. Masala Habar Jeclaa dishay. Mid Habar Jeclaa baa la dilay, waxay Habar Yoonis baa dishay. Hadda iyaga si gudahooda ayaa loo soo diraya oo dilaya.
Waa nuuxtaana loo soo diraya, la oranaya ciidanka dareeska dhigoo saa sameeya.
Waa sax.
Kiibaa lagu samaynayaa. Ninkanina runtaa wanaagsane caqli aan ma yaqaano, cilmi male, aqoon kumuu soo gaarin kursiga. Kursiga wuxuu kusoo gaaray, aan ku xasuusiya, malaa dadku way lowsii dhow yihiin, ma xasuustaa berigii Daahir Riyaale berigu kursiga ku fadhiyey?
Ha.
Saddex nin oo Gudubuusiya lagu gowracay oo ninkii Cawar Xareed la oran jiray ku gowracay.
Sax.
Taas maxay ahayd?
In uu Daahir Riyaale kaco, uu nimankaas soo qabqabto ama laaya ama dagaal iyo waxaa sameeyo, dabeetna la yidhaha Daahir Riyaale reerkiisa soo hubeeyo caynka sidan. Daahir Riyaale Dheer buu ahaa, wuu isdejiyey, ninkii buu soo xidhay.
Nacam. Nacam.
Ninkii maalintii Muuse fuulay ayaa la sii daayey, soo ma ogid? Cawl Xareed Muuse ila isagaa diray, abaalgudkii wuxuu uga dhigay inuu sii daayo, wuxuu yidhi hawshaan kuu dira waad qabato, soo bax. Mid kale aan kuu sheegayo, Muuse Biixi iyo Silaanya waxay isku qabteen guddoomiyaha xusbiga Kulmiye.
Sax.
Laba nin oo Habar Jeclaa oo biciida ah, waxaan xasuustaa Casayr ayaa mid inta lagu dilay Berbera gaari lagu dhigo, markaasaa la yidhi gaaraa la dhacay, midna waa kii meeshii.
Markaas adeerow, adaa ku haystee ninkii dilay oo la wadaa madaxtooyada la keenay kowdhe. Waxa diyaaradda saaray ninka lagu yidhaahdo, ninka Fiqishiniya la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Wad.
Marka taasi maxay ka wadeen? Wuxuu ka waday inuu Silaanya inay dee Habar Jeclo kacdo oo wuxuu siryaal la odhan, qabyaarada ugu shaambadan la odhan, reerkoodu hiilinayaa. Isna wuu soo xidhay ninkii. Maalmo Muuse Biixi fadhiye muxuu sameeyey?
Sax.
Waa tuu Habar Jeclo u yeera salaadiintu yidhi markaan siinaya nimankiinaan sii daayay toddobadii ninka sarkaalka dilay aan sii daayay.
Waka. Adeer Gacal iyo khayr Allah ku siiye, ciidanka Isaaqa ee Garxajis leh, ee Awal leh, ee Arab leh, ee Ayuub leh, ee Habar Jeclo leh, ee tuban, ee le qaran baanu nahay, ee ummaddaa degaankoodii tuban, maxaad odhan lahayd saaka?
Marka Muuse Nimanka Dhulbahante?
No, maya, kuwan innaga ah ee la qaaday ee tuban, ee baadilka ku tuban, ee doonaya wax laan la yidhaahdo oo aan jirin, iyo ninkaa xoogga ku haysta u hiilinaya, maxaad odhan lahayd?
Horta midaan kuu sheegay, imika wararka ay soo gaarayaan waxay sheegeen ciidanku inuu kala shekisay, iyadoo ciidanka Dhulbahantaa ku jira. Dhulbahantana waa tuu la hadlay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, waa tuu la hadluu yidhi naga baxo ciidanka naga saara.
Waay. Waay.
Nuux Taani iyo dayntii iyo Abara wale saraakiisheed baa shakisan oo taagan nimanka Dhulbaanta bilay nagu bilaabaan. Horta meeshaa shaki baa, laakiin anigu waxaan kula talin lahaa wixii cadaalad doonaya ee xaq doonaya, war nimankan waa laga gardaranya, dulmi baa lagu haya. War Ilaahaaga haddaad taqaaniin nimankanow, Ilaah baa arsaaqada siyaa walba $100 baa la siinoo dhaxanteedu ku dilaysay dabadaase uga soo baxa dhulkooda. Waayo ninkii waddanka loo dhiibay waxa duuna Somaliland danaynin, Somaliland iyadoo midaysan oo
Doorashuu ka qaban lahaa.
Ay gudaha iyo dabadda ayaa loo dhiibay. Doorashada ka kaloo musu iskumuu dirin.
Doorashuu ka qaban lahaa hadduu Somaliland doonayo.
Maanta reer reer arki karaa ma jiro.
Ma jiro.
War qurbihaad joogtaaye, wallaahi oo bilaahi oo talaahi qaar maqaaxiyaha
War anigu duraayaanu Habar Jeclo kala dhimanay, duraaye. Aniga Habar Jeclo duraaye yaanu kala dhimanna.
War Habar Jeclaad sheegaysaa, Isaaqoo dhan baa kala dhintay. Waxaad arkaysaa laba
Maya, kuwa kale iska daa, isma wasalaane.
Ma fahantay?
Ha.
Markaa ninkii waddanka loo dhiibay hadduu burburiyey, dee Somaliland adeer ma jirto, way tar way baaba'aysaa. Midna iga qor, muxuu ahaa, Sultaan Daanow, haddii xabadkaa bilaabantay Hargeysa iman weydo, tan waxaan kuu sheegaa waa been maalinaan maanta.
Runtaa dee, imikaba way og yihiin taa bilaabantay, waa siday u bilaabantay.
Waa siday u bilaabantay, Laascaanood bay kasoo bilaabantay, Burcay iman doontaa, Hargeysa iman doontaa. Aniga tahay munaafaqada soo bahashan maaragtay, dulmigu wuu fidaa. Dulmigu intuu waqooyi dulmiyey soo Muqdisho umay tegin.
Sax.
Muqdisho ma wallaahi Hargeysay ka dhacaysaa, taa aniga iga Hargeysay ka dhacaysaa, Isaaqa dhexdiisa seeftaas kala baxaya galka. Waayo dulmi baa inagu huuray, waa layska qaban waayey. Laascaanood oo Somalilandna Muuse Biixi baa ka qaalisanaaday, markaasuu yaal shalay soo diray uu yidhi hadla. War xagga odhan lahayn annaga shaarka ee
Bal ka war.
Muusow adaa dulmi wadee, waddanka waqtiguu kaa dhammaadee, intaa in ka badan wadi maysida, inaaf isnaaf nadhaaf nadhaaf oo waddanka. Markaa annaga wallaahi waxaan rabaa hadduu Muuse waddankaa la dhaafiyo, Dhulbaanta waa la dejin karaa, xal waa la heli karaa, laakiin intaa uu fadhiyo xal la heli maayo. Waayo ninkii dulmiga waday hadduu halkaa fadhiyo, xaggee xal laga keenaya? Xaggee isagii baa munaafaqad iyo lacagtii canshuurta ummadda isticmaalaya, balaayo isku dirdiraya, odayaal isku diraya, isku horkeenaya. Taasaana keenaysa dagaal sokeeye inuu ka dhaco Somaliland oo Somaliland burburto. Somaliland way ku daysay, soo noqon mayso. Laascaanoodna aniga midiga qof waxay only ku badbaadi kartaa oo dabkaas ku dami karaa Ninkaas oo laga qabto oo la yidhaha waqtigaagu dhammaadeen na dhaaf.
Sax.
Aanan ahaynu sii fadhiyo. Somaliland wallahi Hargeysa way burburaysaa iga.
Exactly.
Ya.
Oo dib la isugu noqdo.
Haa, dib la isku noqdo wayna burburaysaa.
Oo dib la beel waliba dib isugu noqoto. Oo waxa khaldanaynu saxno.
Marka wansaxno. Waa maya, waxa weye ninkaas markuu dhaafo dee haddii la yidhaahdo
Dee maya, isagoo laga qaada meesha oo dib ay isugu soo noqonno oo wixii khaldamay iyo siday u khaldameen aynu saxno oo Somaliland gobol lagu wada fadhiisto.
qaran qaran la qabto shir qaran. De maya, waxa weeyaan markii isagii laga qabto Dhulbahantana la yidhaahdo shir qaran baa la qabanaya, ninkana idinka dartiin baa xilkii looga qaado, waa la eriyey, war walaalayaalow kaalaya, oo dabeetana la maslaxo oo la yidhaha berigii waxaan xasuustaa Berbere dagaalka sokeeye ka dhacay qolada Habrihols qabsatay, Ciise Muuse 10 sanaa mag loo siiyey.
Ha. Ha.
Sidaas kale iyagana la yidhaahdo war walaalo waan iska khaldanay, soo fadhiista jeerini 10 sanaan mag idin siinaynaa cashuurta Somaliland 50% in Laascaanood lagu dhiso ee kaalaya soo fadhiista, ma kala maarano innagaa is ah uliya abti iyo maabtibeena soo fadhiista.
Sax. Sax.
Saasay Dhulbaanta kusoo fadhiisan karaan.
Sax.
Laakiin ninkii dulmiga waday ee dastuurka diiday inuu furo ee laayey haddana ha sii fadhiyo, wallahi iyo billahi Somaliland way ku daysay Laascaanoodda hadday kaa Laascaanoodda hadday kaa tagto soo noqon mayso ninkaas soo fadhiye.
Way ku daysay, way ku daysay. Soo Soo noqon mayso, way ku daysay.
Ya, waana
Soo noqon mayso Lascaanood, saasay kugu daysay.
Soo noqon markaa break baan ku jira, waan ku salaamay, khayr baan ku rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii caqli leh waa kuwa ee garanaya deris iyo dadnimo, wax wada lahaansho, walaalo Somaliland. Balse ninkii imika Saxaaqee ii soo galay ee yidhi waa sax baa lagu joogaa, ka war meena cajaabay cajaabay nin degaankii ya bal laba sagaalo haddaan imika imid haddaan anaa le ka war halkaas waxba kaga dhufanaya. Hadda waa laba sagaalo, Saxaaq baa degan xuduud. Marka baadil baa lagu joogaa Laascaano. Dhalinyare iyo waayeel iyo dumarna waa kuwa waa maalintii lixaad waxay leeyihiin naga baxa. War yaa Ilaahaysa garanaayo? War xagee lagu socdaaye? War yaa islaamay? War ashaadi maxaa ku dhacay? War idin meeyi? War miyadan islaam ahayn? War waa maxay brobagando? War waxay wadnahan dhiiga habaya? War waa maxay munaafaqadu? War ma sarajoogxaar baa reer dad u noqonaya? War ma ina xinif ya Aadan Siciidow iga daadee adeer Aadan Siciid rabshadda inaadeer iga daa. War Aadan Siciid, markaa waxaan idin leeyahay ha.
Halow.
Dee adeer, maxaad igaga soo noqnoqonaysaa?
Waxaan kaaga soo noqonayaa, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso suldaan. In badan baa ku taageero, suldaan baan kaa dhigay oo in badan baan ku ilaalinaya.
Waryaa
Idhegeyso maanta.
Waryaahay, xumo ma aha inaad godob imika halkan ka gasho, ma doonayo.
Godob waa godob ka geli maayo, laakiin runtaa kuu sheegaya, runtaa sheegaya.
Horta nin Horta nin islaama ma War horta nin islaama ma tahay?
Idhegeyso. Inaana idhegeyso. Waanahay. Waanahay.
Ma ashahaadataa? Ma laguu soomayo?
Allah ashhadu laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Ma laguu salaaday? Ma laguu soomayo? Ma laguu salaaday?
Ha.
Kaasaa lagugu dilay, markaasaa taageer markaasaa waxaa taageeraysaa
Okay. Hayo.
kii kaa kugu dilay baa taageeraysaa inuu ummad xoog ku haysto, soo maha?
Maya, macaaradnimada iyo qarannimada kala garo, macaaradnimada iyo qarannimada nimankan waxay doonayaan.
Eeg, isug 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 adeer adeer aan ku mucaarad ma ahay, aan ku Horta dee aan kuu daliiliyey.
Okay, adigu adigu kelmadii sheeg, kelmadii sheeg horta, kelmad quray sheeg. Qarannimada Somaliland, qarannimada Somaliland horta qaran
War ma mura ma inaynu muranaa? Ma waxaad iigu timi, ma waxaad adeer igu timi inaynu muranno?
Fadal, fadal. May, qarannimada Somaliland.
Haddaba idheg eeg, ninkani 6 iyo 13-kii Nofembar bay ka dhacda.
War anigu ninkan mama ogoli, mama ogoli ninkan.
I dhegayso I dhegayso.
Ii warayso. Laakiin qaranka miyaa diidantay?
I dhegayso. Haaye, qaranka eeg, qarankii dastuur male.
Qaranka Somaliland ma diidan.
Inaynu dib u qaran dambe samayno mooyaane kani wuu ku daayey constitutionkiisii.
Muxuu igu daayay?
Wuxuu kugu daayaan kuu sheegayaa dee 13-kii Nofembar buu dhacay, deena dhegayso.
Haye. Waa run.
Markuu dhacay wuu diiday doorasho in waddanka laga galo.
Haye.
Urur ruux furay aan jirin.
Dee inaad waktigoodii bay gaadheen, maxaan samaynaa?
Ma garanaysaa? Marka u eeg, wixii aynu samaysanay way khaldameen.
Haye. Maxaad imika yeelaysaa? Waay, maxaan samaynaa?
Waxa xale inaynu dib isugu noqonno oo dhisanno wax la wada leeyahay.
Oo Dhulbahante ma u yeeri kartaa?
Ya ha Miyuu Dhulbahanta maxaad ugu yeedhi kari weyda?
Dhulbahante ma u yeedhi kartaa?
Annaga gacanta ku hayne. Waxaan lagu wadaa waa xoog iyo jujuub iyo qasab iyo game weeye.
Dadkan dila.
Dhulbahante haddaad leedahay waxbaynu wada yeelanaynaa, halkaa ma dhaafayo, laakiinse ina Cali
Okay, kelmadda ku weydiinaya, kelmadda ku weydiinaya, kelmadda ku weydiinaya.
Ima ina Cali Koora.
Matalay, wallahi laanu matalay oo bilaahi matalay. Dadkan la dilaya Laascaanood lagu dilaya yaa dilaya? Dadkan Laascaanood lagu dilaya yaa dilaya?
Innagaa dilaya.
Waxagaa oduma Laascaanood baa degantay?
Aan kuu daliiliya.
Adigu horta Malaasacaad baa degantay? Adigu Malaasacaad baa warba dagaal hooyadaa siidka watay, Malaasacaad baa degantay adigu?
Waan kaaga bilaabaya ninkii ugu horreeya la dilay, dhegeysadii.
Dee yaa dilay?
Ma xasuusataa janankii haystay ciidamada bari ee Afdhile la odhan jiray ee Habar Jeclo ee Axmed Faarax reer Raagi, dowladdii Riyaale, ee isaga iyo gaadhigiisa miinada lagu qarxiyey?
Yaa qarxiyey?
Dee waxa qarxiyey Somaliland, waxa qarxiyey korneylada.
Qorriba qarxiya qarxiyey.
Kaasay Dhegeyso, kaasay ka bilaabantay. Waxa la xidhay mataqaanaa? Nin CID da iska haysta oo Hargeysa markaa jooga oo aan Lascaanood joogin ayaa la isagaa dilay.
Ilaaha ka baq, taqalula, taqalula, taqalula.
I dhegeysa inaadeen.
War aad u jecelaa tahay, laakiin waxaad wado Aniga suldaan baan kuu doorane ma bad war waxaan kuuri nimankan iyaga isdilaya, nimankani ma maqashay?
Waxaadan ogeyn.
Islaam baa ayayo ayayo adaa isdilaya, islaam ma maqashay? Islaam secre ka goysa, ayayo adaa isdilaya. Nimankani Somaliland ma rabaan, sankaana uga doola xabad baa wallahi sankaa uga doola.
Inaadeer, munaafaqadii Hargeysa.
War aan ku
Munaafaqadii Hargeysa.
Wariyaaye, anigu walaa Habar Jeclo walaa Isxaaq walaa ilaahoodaana rabin.
Waa baloogayba nacdal bal waxaan soo dooranay, waan soo dooranay naga saasuu idinku daayay, waa baloogan yahay alcadaabiya. Waayo qofku hadduu ku maqli waayo oo munaafaqad loo soo dhiibo, saasaa la baqal looga raaridaa, saasuu igu daayay. Marka waxaan leeyahay, bal Ilaahay baan ku dhaariyey, wuxuu u soo qabsanaya ka war, waa Isxaaq kaasaa lagu laayay, kaa yaa lagu laayey oo lagu dilay, dadkiisi lagu laayay. Markaasaa wuxuu taageerayaa nin dadkiisii laayay. Meel dayusayn kii dadkiisa laayey wuxuu taageerayaa daba dhaqe iyo dilaalka siyaasadda. Daba dhaqe waa kan jaranka ee loo adeegsanaya Habar Yoonis inuu laayo ayay isku raasiyey Cabdalle Isxaaq iyo ninka la yidhahdo, ninkan haysta muxuu ahaa, dilaalka siyaasadda ayna Waraacadde ee lahaa la taliyaan madaxweyne u ah. Dee ninkii dadkiisa kaa lagu laayay ayaa la taliyaa. Been iyo isaaqiyan iyo brobagande annagu waan soo dhammayn. Brobagande iyo isaaqiyan iyo nacdal kaasaa lagu laayay Garxajis. Markaasaa la doonaya in hobayo hobay loo qaado, ma stupid ba? Markaasaa waxaa lasoo diray Cabdiraxmaan Good. Markaasuu yidhi waanu ka xunnahay dadka sidana yeelayo oo caynkanoo ya odayga ilaa Xasana waa ninkii lahaa cumadda lagu dul jeexjeexa ee loo diiday Habar Awal inay shirto. War beenta iyo propagandada xaqa isu taaga oo Ilaahay ha laga yaabo, oo beenta iyo propagandaha iyo dulmiga ha laga kaco. Beenta iyo propagandaha iyo dulmiga dadka lagu wado ha laga kaco. Ya marka in sheekadu propaganda lagula wareegaalso oo deriskeega annaga nalagu diro oo stupid nalaga dhigo, wallaahi ma yeelino oo bilaahi ma yeelino. Nin kasta oo Habar Jeceloo ku dhintaa gashi iyo godob toona male, waa saxiixa. Gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jirto. Gashi iyo godob isaga iyo hooyadii iyo aabihii waa dameer baktiyey wey, dameer baktiyey. Ha.
ها السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa suldaan, waad mahadsantahay, waan idin dhegaysanayey, waanan ku dhegaystaa had iyo goor. Kelmad yar baan ka odhanayaa arrimaha Laascaanood.
Waay.
Aniga waxaa la yidhaahaa Siciid Axmed baa la yidhaahaa, waxaan ka soo jeedaa magaalada Burco, Garxajiska Burcaan ahay.
Maasha Allah.
Waana si wanaagsan baad u waddaa adeer. Anigu waxaan qabaa nimankaa Dhulbahantay in laga gardaran yahay.
Dhulkoodana in looga baxo ay tahay, xaq bay u leeyihiin dhulkooda. Waana in looga baxa. Isaaqana maanta Isaaqana ay leeyihiin Isaaqow, Isaaqow, miyaanay ahayn 11-kii Noofembar kuwii lagu leynayay Burco, Hargeysa iyo Ceerigaababa?
Siidhi.
Laba Cali.
Siidhigaasaa lagu dilaa adeer, siidhiga waxaan maqnaati lahayn way raajacsan yihin, gacantaan weli ku haya.
Laba Cali ismay weydiin wixii lagu dilay dadkaa.
Adeerow, siidhigaa maaragta?
Haa, waa sax.
Kaasaa lagu laayay.
Wax allaale wax layska weydiiyeyna ma jiro laba Cali.
Waa dameer baktiyey.
Haa. Maantana Dhulbahantaa lagu laynayaa sidaa. Marka adeer, waxa weeye ninkani dhulkan ha uga tago reerkan, iyagaa leh dhulkooda, Laascaanood iyagaa leh, ha looga baxo. Ma garatay? Halkaas wixii ka dambeeyana waa innagayna dhex taallaa.
Nacam, haddaaba la fadhiyaa Burco oo ina Kaahin iyo
Haa, waa loogi.
Ina Xinif, Cali Hambo, Sac Muraad, ina Sulub, Qurun iyo Qashaabiir, ninkii siyaarkii siyaasadda hadday tuban yihiin oo kala gurayaanba.
Marka waxa weeye waa sidaa ay ku bilaabatay. Waa la kala baxayaa, laanta lafteedaa kala baxaysa. Marka adeer, xaqdarradii way buuxsantay. Waana taageersanayna qoladaa Dhulbahante.
Dhulbahante waxaynu unu sheegaynaa inaan Isaaqna soo weerarin, Habar Jeclana soo weerarin, Garxajisna soo weerarin, ee guruub ay xitaa iyagu ku jiraan oo daalimiin ah oo aan dal iyo dadtoona doonayn ku baabi'inayaan, annagana na baabi'iyo, siidhi nagu dilay oo isku kaaya dilayo, maalin walba raggayga la dilayo.
Waa sax.
Unbaynu Daarood, nimankii waxay bilaabeen Daaroodiyaney, Ogadeenow, Jigjiga ka soo carar, Mareexaanow, luuq agtiisii waar ma maaha. Waxani waa guruub aan cidna dan u hayn.
Waa sidaa.
Isaaq Haddaanu nahayna aanu la soconno Dhulbahante oo aanu taageersannahay inay degaankooda looga soo baxo.
waa guruubu. Waa sidaa. Mowqifkana waxaa caddeeyey Boqor Buur Madow iyo Boqor Raabi.
Iyo Boqor Raabi, nacam.
labaduba. Meel wanaagsan bay iska taagan.
kaloo adeerow dhacay Boqor Buur Madow markuu ka hadlay nin
Waa ta lagu soo istaaray odayada kale.
Odayada aan ku sheegay midi waaba baho, isaga isku reer yihiino. Xamar buu xildhibaan ka ahaa. Si uu cafis u helo kan guddoomiyaha madbacadda qaranka, maaragtay?
Haa, Maxamed.
Ayaa hudheel u kareeyeyoo waxa dhacay niman ugaadhiye, muxuu ahaa, Naaleeye Axmede. Geel buu ka dhacay oo lagu haysto, nin Naaleeye Axmedena wuu qabaa. Sanaag ma tegi kara ninkaasi.
Waa sax.
Basambuurra nin buu ka dilay. Bahana nin buu Xamar kaga dilay.
Waa sax.
Qaxoo imika inan bixi la yidhi ila criminalkoo dham iyagu u yimaada misuu fadhiistaa misaa Jigjigaya guriga qasriya looga dhisaa.
Waa sidaa.
Markaa waxay doonayeen inay ku shaqaysta, kaasoo midhan baa looga soo adeystay iyo Sabeeye oo nin Yeesif Maxamed ah. Ina Sabeeya loo odhan jiray, somo Sabaysta ninka laleeyahay. Waa nin Habar Jecloo Yeesifa. Waa kuwaynu fakinka kaga tagnay.
Cabdulla Sacad waxa uu sheegtaa.
ayuu Sheegtaa Sabeeyaa la bedelo, Sabaystay u bixiye. Inaad adeerow garanaysa kale meeyo futaka ilmo futa kala haya waa taqaanaa, reer Daayiro, reer Yuusufade. Ayaa mid ina futa kala hayaabaa wuxuu ka guursaday nimankan uu gabadh ka guursaday.
Waa sidaa.
Dabadeedta waxay ku yidhahdeen, waa niyo ina kalahaan baa halkan jooga, ina kalahaan, kalahaankii baan garan waay. Kalahaan kale war ma lihin baan ku yidhi kalahaan. Ninkii unbaa lay magac dhabay dabeeto. Oo wayna futa kala haye baan ku yidhi. Goormuu kalahaan futa kala haye? Futa goormuu kalahaan futa kala haye kalahaan noqdo? Futa kala hayana adeer waxaa loogu bixiyey waa ninkii ugu horreeya surwaal inoola soo gala Burco. Surwaal. Say Burco soo weegtay tahay warkan futada kala hayaana muxuu ahaa?
Waaya.
Sidii buu kula baxay, futa kalahaan bay u bixiyeen. Imikana sabeeyaheennii yay sabaystay yidhaahdeen. Marka waa dunuubtayadii oo taasi nagu qaraxday.
Waa sidaa.
Waa ninkii lixda goobood ee Samaroon weerare ay Samaroon qabtay.
Haa, waan la socdaa.
Soo berigii ma ogid macalgaadhigiisii 3 days?
Haa.
Dee kii baa lasoo kiraysanaya iyo Cabdilqaadir Koosaar mid ugaas sheegtayoo wallaahi bilaahi tallaahi soo kumaan dhaaran, carruurtiisii iyo naagtiisiiba daami bay degan yihin. Oo nin gabooyaabaa qaba. Gaadhigii uu waday ee wasaaradda ganacsiga uu waday yuu shidaalkii ka xaday, 20 shidaala, 20 litir.
Waa sidaa.
Dee dadkaas adeer oo magaceeni sheeganaysaanu yaalla oo cumaamad adeer loo soo dhiibaya.
Waa caynkaa, waa caynkaa. Waxba kama bedelayaan xaaladda. Dadku wuu bislaaday.
Wuu bislaaday.
Waa la bislaaday. Nimankaa waa laga gardaran yahay. Dhulbahante halkaa ka wada baan leenahay, dhulkiinana idinkaa leh.
Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay.
Haa, waan ku salaam.
Imika mid yaroo Isaxaaqa.
Haa, waan maqlayay.
Laba jeer buu adeer soo qabsaday. Waxa uu Wuxuu taageeraya mataqaanaa?
Block, block. Inaga block-kaa.
Dee baloogaybe.
Haye.
Futa dhaqe. Futa dhaqe eeg, wuxuu u haylanaya mataqaanaa? Eeg, isaga futa dhaqe uunbaa magac ugu filan.
Waa laga dambeeyaa, walle iyo bille, ama futo dhaqe ha ahaado ama ha noqdo nin waliba waa laga daba tegayaa.
Aad iyo Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay.
Ha, waa caynka adeer, waa yahay, waa ku salaamay, suldaan.
Aad baan kuu salaamaya, igu salaam gobolkana.
Insha Allah, waaye. Anigu laakiin reer Ingiriis baan ahay, laakiin halkaas
Ingiriis baa tahay, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, waa ku salaamay. Suldaan.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Haye.
Waaye, markaa bal Isaaqow, xalaashiyo xalaashaynu kala guraynaa. Buggii madoobe baan ku qoraya intii xalaashahayde sanadkii 23aad xaqa ka hadlaysay. Bal aan eegno aaya, bal aan eegno aayaha sii da. Marka waad aragtaan dee wixii caqli leh ee caafimaad qaba ee Isaaqa ee aan bukin, ya ee aan bukin way garanayaan waxa meesha ka socda. Ya WhatsApp declare. War maxaad u ciyaaraysaa? Waariye ma ku balooga adigana kan ley soo qabow. Waxay ciyaarta bilowda, ciyaarta jooji. Waan ku soo qabtay, waad ciyaaraysaa inaade jooji dhaansiga. Dhaansi looma baahno saaka, saaka dhaansi looma baahno, xaqiiqadaa loo baahan yahay. Laascaanood dulmi iyo xasarad iyo propaganda oo ku baloogayaa nabadgelya adigana. Markaa haddaad soo qabsan weydo waa ku baloogayaa, ogow. Alambaqaka raaridayo uu baala gaadhsiiye ya. Marka Laascaanood waxa loo joogaa waa dulmi, ma qaadanayno mana yeelayno, lanaguna karbaashi maayo deriskayga, dulmina raaci mayno. Nin expire oo dastuur wax alaale wixii la samaystay baabi'iyey oo wax meel bed qabtaa aanay jirin ayaa dagaal baan gelayaa. Isaaqiyaa hooyadiin baanu gelaynaa iyo aabihiin iyo waalidiintiin. Annaga Faysal Cabdi Bootaan baa naga jooga oo janan beenbeena loo xidhay oo Axmed Faarax oo Maxamed Axmed oo Buraale Maxameda. Wallaahi waa dil, waan saxeexay warqadda isaga iyo aabihiiba. Waa in fargeeto lagu soo ururiyaa, fargeeto alfargeetiya shaqa aanu ku leenahay wallaahi ma jirto. Iskaga soo bax oo iskaga soo bax oo iskaga soo bax oo dad islaama haddaad tihiin. Wixii aynu qorannay, wixii aynu qorannay way wuu baabiyey korob iyo mujrim baaba baa laga yeelay, meel bed qabtaa ma jirto. Marka ninkii slavery doonayo Laascaanood weyna daysay, dad baa leh garaadkii ugu dambeeyey nala joogay iga soo baxay buu dad islaama haddaad tihiin. Marka maxaa inaga yaal? Maxaa inaga yaal? Miyaynaan baadil ku socon? Baadil kuwii baadil miyaynaan ku socon? Xaqow dilaac, xaqow dilaac, xaqow dilaac. Meel bed qabtaa warkaasaa lagu laayay ummad. War ummad baa lagu laayay, war masaakiin baa lagu laayay, war.
Haa Suldaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa tuma oo waxaan islaama balooqaaday.
Haa, waa ku dhegaysanayay in adeer, si fiican baad u warantay. Warka afkaaga caanageel lagu qabay, xaqaad ka hadashay.
Xaqa Ilaahay ha ka aamusina buu yidhi, ka hadla. Waadna bayaamisay, waadna ku mahadsan tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Caqligaagaa ku siiyey. Dadka intii wax garanaysa, garanaysa derisnimada, ehelnimada, bini'aadantinimada, muslimnimadu xaqay sheegaysaa. Intii cunfi iyo qabyaalad iyo reernimo iyo maaragtay waxaasi ka buuxaan, xaqa indhahay ka qarsanaysaa. Marka xaqa waad bayaamisay, Ilaahayna waa ku arkaa, annaguna waanu ku aragnaa. Laakiin fariin baan doonayaa halkaa inaan mariyo ah.
Ina Alla khayr ha ku siiye, adigu reerkeebaad ahayd?
Aanu Dhulbahantaan.
Maasha Allah.
Dhulbahantaan.
Haddaba waxaad u daliilisaa Isaaq halka ka taagan tihiin meeshan.
Maya, waa iska soo dhammaatay. In badan baa anagu dul qaadanaynay. Waxaa la ninka nabadda xejiya baa waranka xejiya. In badan baan nabadda xejinaynay, in badan baan wax badan xeerinaynay, in badan baan dulmi badan inagu dhacay aanu adkaysanay. Marka waxaa la horaa loo yidhi, ninka waranka, ninka nabadda xejiya baa colaadda xejiya. Intaanu nabadda xejinay in leeg baanu colaadda xejinaynaa iyo in ka badanba intay nala gaadhaba. Dabkaasina waa si uu bilaabmay. Dadkaygii waxgaradka ahaa, dadkaygii haldoorka ahaa, dadkaygii dhakhaatiirta ahaa, odayaasheedii, ganacsadayaasheedii, siyaasiyiinteedii, waxgaradkayagii madaxii baa nalaga guray. Waxaan Burco maaragtay wax ku dilayn ee Hargeysa wax ku dilayn ee Laascaanoodun bobtaa nagu haya waa reernimaa naloo beegsanaya, reernimaa naloo beegsanayaa, isirnacayb baa naloo beegsanayaa. Dadku ma wada xuma, laakiin dad waxaa jira cunfi ka buuxo oo ciilqabayaal ah oo cuqdadi ku jirto oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ka cadhaysan oo weli la fasita. Dadka gobta anigu ma sheegayo.
Waxay ka cadhaysan yihiin baa iska yar. Siyaad Barray la shaqaysanayeen kuwan idin neceb.
Waa gartay. Markaa Suldaan, anigu waxaan aaminsanahay
Isaaq caadiya waa kuwii faqishta ahaa.
Waa sax, laakiin Suldaan, waxaan leeyahay anigu waan halkan fariin u marinayaa beelweynta Garxajis iyo beelweynta maaragtay Habar Jeclo aanu jaar nahay. Annagu Gabiley ma gaadhayno. Sacad Muuse godobtay Laascaanood maanta ka gelayaan iyo Habar Awal, annagu Wajaale iyo Gabiley ma gaadhno. Gacantayadu waxay gaadhaa dariskayaga. Godob yuyna kala dhex dhigin. Jaanis baad haysataan. Boqor Buurmadow wuu hadlay, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Ha hadlaan Garxajis. Hubkiina iyo ciidankiina, walaalayaalow, nagala baxa, wiilashiina nagala baxa. Dhiiggiina ma rabno, dhiiggeyaga ha rabinina. Colaadiina ma rabno, colaadayada ha rabinina. Taliska hoogay ee qaaday tubtii talisyadii hoogay baanu la dagaalamaynaa. Haddaad Isaaqiisan ku soo raacdaan, Daaroodiisan baa imanaya, Daaroodiisan. Markaa sida caadiga ah, annaga carruurtii baa nalaga laayay, gabdhahayagii baa la laayay, dhagax iyagoo sita xabad nool nool naloogu bedelay. Waxaadan qaadateen ragga qaada lama yidhaahdo. 88-kii waxaad ka dagaalanteen waxay ahayd dulmi. Waxaad shalay diideen maanta yeeli mayno. Waxaad duurka u gasheen ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku dumiseen, Muuse ka yeeli mayno iyo beesha dhexe midnaba. Dastuurka noo furaan nidhi, war dulmiga naga daayaan nidhi, war aan wax wada yeelanaan nidhi, halkudheg baan soo saarnay. Somaliland lawada leeyahay baan rabnaa. Tabliiq siyaasadeed baan noqonnay, wax kastaan noqonnay, waa gurguuranay, waxba waa nalaga diiday.
Inabtiaan ku warrame.
Ku soco.
Meesha nimankan aad leedahay waa Isaaqiyan oo waa cayn kaloo imika idinla dagaalamaya. Nin qura oo ay Siyaad Barre iyo abuurtiisa iyo rajiimtii aysa soo arkeen kuma jiro. Sheekan kaaga sheekaynaya iminka ina Cali Koore.
Ku soco, ku soco, Faysal, haa.
Magaalo 1986 miyaad ka amban?
Waa la socdaa inuu dowladdii Siyaad Barre aad raggii ugu dabacsanaa, weliba ugu jiljilicsanaa ka mid ahaa.
Oday yaroo Muuse Carra ah ayaa waxa uga soo degay bas la odhan jiray Hooyo Iga Qari.
Waa maqlay.
Ka qaaday, kabtan buu ahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Qaado ninkii ina Cadceedee Majeerteen miyaad ka amban?
Waa maqlay.
Kii baa ka soo celiyey. Hadday dhegayso maantana waa faqash xag kana. Hadda eeg, anigu 12 jir baan jeelka Burco ku galay.
Waa gartay.
Marka habari heeshay 1989 yaan ina Cali Koore ka eryaday.
Dagaal annaga Daarood suuqaa iyo hadhay, Daaroodna lamaanaan dagaalamayn, rajiim baanu la dagaalamayn.
Waa sax.
Dabadeeto 1989 kasaan SNM ka soo horjeestay.
Ra'yigaagaa kuu diiday, waa kaad maantana dulmiga ku diidaysa, weligaaba nin rageed baad
Markab bay igu xidhaan ila
Way kaa muuqataa raganimadu, laakiin mid yar baan kaa dabageynaya. Waxan waa waxa weeyaan waa wax heega ka dambayso, waa wax ma aragtay lagu heshiiyey, waa wax dalka markii Maxamed Siyaad Barre laga saaray dastuur ay dhigteen reer gooni oo xitaa Isaaqa kale aanay la qabin weeye. Maskaxdiina waxaan meel ku dhigatay, maskaxdiina idinkana idinku laysa, reerka maskaxda idiin sheegtay inay yihiin baa idinkana idinku laaya, annagana hadda nagu laynaya. Mid baan kaa dabageynayaa, inaad tii dhegeyso. Ceergaabo meesha la yidhaahdo Ceergaabo, waag waxaa jirta caanbaxdo la yidhahdo afarta beelood kaa dhaaratay. Yaa wax ku layn jiray markii dowladdii Siyaad Barre duntay oo Somaliland la dhisay? Intii la dhisay Somaliland sootaynu nabadda wada qaadanay oo ceelka iyo cawska wada daaqaynay. Markii Somaliland la dhisay ina Cigaal uu qabsaday Ceergaabo, intii naloogu yimi sawti reer walba la dilay, Habar Jeclo la dilay, Habar Yoonis la dilay, Dhulbahante la dilay, ee Warsangeli la dilay. Dhulbahanta yidhi waxaana dilay Isaaq, ee Warsangeli yidhi Isaaq baana dilay, ee Habar Jecle, Habar maxay Yoonis dhahaan Harti baana dilay, ee qolo walba maalin kitaab martay, ee la yidhi afarta beelood kaa dhaaratay. Markii ganacsadihii laynaga dhameeyey oo haldoorkii laynaga dhameeyey, sootii reer Ceergaaba isdhiibeen markay faranabad noqdeen oo hubkii laga ururiyey. Reer Laascaanood haddaba isma dhiibayaan. Daraawiish weeye, waa gobolkii xornimada, waa xaq u dirir. Ee Soomaalida nacayda Falastiin baynu ugu yeedhaa, laakiin Falastiin waa reerka Carabi ugu geesisan, waa reerka ilaa maanta aan isdhiibayn, waa reerka diintooda iyo dalkooda u dagaalamaya Yuhuud diiday. Annaguna gaalkii cadaabaan ka diidnay, inaan Muuse Dameer ka yeeli mayno, waxa shalay diiday yeeli mayno. Maanta hadduu Isaaqiisan kusoo awrkacsado, wixii ka yeelaa ka gardaran. Shalay buu ragga Hargeysa xiliyaha kaga saarayay, gabdhaha naasaha ka laagayay, firimbi iyagoo wata firimbi oo Falastiina oo taayira gubaya buu Garxajis weyne leynayay, sandaladii buu leynayay.
Inabti ay dhegayso, waxa uu dhacay waa adigii arkayay inanka reer Samatare isa soo deldelay markuu dhulkoodii laga qaaday.
Waan ogahay, waan ogahay, Burcuu ku laayay.
Burcuu ku laayay.
Laakiin maanta xagaagii Carabtoo kalaa Laascaanood ka dilaacaye, waa reer Burcow isxereeya oo reer Hargeysa isxereeya oo Daraawiishta ku dayda. Xabaddu nama karto haddaan dhimanno, inta naga soo hadha baa noolaanaysa.
Intaanu idinla soconnaa, wax allaale wixii halkaa ku dhintaana waa dameer baktiyey.
Inaabti midda keliya looga baahan yahay Garxajis weyne iyo Habar Jeclaba waxay tahay inay isimadooda iyo siyaasiyiintooda isku garab noqdaan, dhahaan annagu dhiig daris dooni mayno, dhiig sokeeye dooni mayno, dhiig Dhulbahantee dooni mayno, waxaan ku galla nooma yaalaan. Ina Musew adaa dagaal aaday, adaa Dhulbahante u tegay, keligaa weeye. Ciidankooda ay kala baxaan, ciidankooda ay kala baxaan oy dhahaan allaahuma najayna, annagu ku dhiman mayno xaqdarro, aakhirana naarta geli mayno, adduunkana annagaan waxba aan ku haysan xabad isu dhigi mayno. Waa inay dhahaan oo gacmaha ka taagtaan. Ma ciidanka Somaliland waa ciidankii oo laysku keeno been waliba ku jirto.
Maxaad oran lahayd halkan Dhulbaante ka faraysa?
Dhulbahanta waxba fari maayo, Dhulbahanta wuu israacay. Garaad Jaamac.
Ina Cali hore saad u geli lahayd.
Ma inaabti Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu hadlay, naga baxa buu yidhi. Awalba annaga Jaacsiyaad baan haddaan Dhulbahantaa kala nahay na hor taagnaa oo aan islahayn idinku ha isku maranina oo nimankaa Jaacsiyaad halaynina oo nimankaa Jaacsiyaad ha isku bi'inina oo Dhulbahanta idinku labada geesba xabadda ha iskaga dhufanina. Laakiin maanta serious waa israacnay, ma kala hadh, waa wada dhimanaynaa, waa wada noolaanaynaa. Laakiin markay Dhulbahanta laga soo jeesto, 94-kii tii dhacday baa Garxajis u dambaysa. Hadda ciidamadooda ha nagala baxaan. Habar Jeclooy, godob baa shalay Garxajis ka gasheen, maantana Dhulbahantaha ka gelinina, dariskiina dab ha iskaga qabanina, ciidamadiina iyo dhiiggiina nagala taga. Waana ku salaamayaa.
Walle waa hadal cad, walle waa hadal cad oo xaqa.
Waa ku salaamayaa inaabti, waana ku aaminsanahay. Noolow, guuriga gobonimo.
Ilaahay guusha ha idin siiyo. Dulmi baa ka dagaalamaysaan, Ilaahay ha idinka kiciyo. Shaqo kuma lihin, Way maqlayaan. Habar Jeclo way maqlaysaa, Garxajis wuu maqlayaa. Waxaa soo qabsaday saddex nin oo Garxajisi, midi daba dhaqu u nacamlaynayo, waan baloogay. Laba nin oo Garxajis oo xalaala baa soo qabsaday oo garanaya dhibaatada iyo wixii meeshaa ka dhacay.
Caqliga heego inaabti waa caqliga le Dhulbahanta, isaga haldoorkiisa iska laaya. Waa caqliga, ma caqligaasaa dad kala kaxaynaya? Nin baa laleeyahay haldoorkiisiibu iska dilaa, hooyadiisuu dilaayo, walaashiisuu dilaa. Caqligaa bal dadka inoogu sheekaynaya ka waran, ma waxaasaa madaxa inoo ah maanta? Marka waan yaabay, xitaa ina Muuse kamuu hadlin, waad arkaysa, waa ka xumahay, xaggan wax ka wadaa. Faysal Cali Waraabaa miirsaday oo yiri war waa xaq, nin ka af xuni Isaaq kuma jirin, nin ka af xuni Isaaq kuma jirin. Waayo waxaas Laascaanood ka dhacaya xaq maaha, waa qalad buu yidhi. Wuxuuba noqday Xaaji Waraabigii.
Inaad digaaga Arka digaaga, digaaga, digaaga iska daatade ayaa arka waxaan inay xaqdarra tahay meesha ka socda.
Marka in abti innagaa ishuran, innagaa isku dhiiga, innagaa weliya abtigiisa, innagaa gobolka Sool ku wada nool, innagaa Sanaa ku wada nool. Habar Awal iyo Sacad Muuse godob iyo ina kala dhex dhigin. Annagu ma gaadhno gobolka cagaaran ee Gabiley, ma gaadhno Jabuuti, ma gaadhno Wajaale. Waxay Habar Awal gasho idinkaa laydi, idinku Dhulbahanta gacantiisu idin gaadhaaye, gacanta ka taagta.
Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad.
Aad sidoo kale inaabti, waana ku salaamay, waana ku
Marka waxa weeye, balaan eegno sheekooyinkii idif. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, waxaan idin leeyahay oo isoo geliyey marka waxa isoo geliyey sug ugaasow, isugabti ugaaska, ugaaska sheer, ugaasyadu, Ugaas dee abti waa ma saaride, sallax horta, sallax horta, sallaxo baalka ayaa war Cabdicasiis Aadanow. Marka waad arkaysaa wixii caqli na waa og yihiin, waxaan caqli lahaynna loo sheegi maayo. Berberaynu isu diidin oo kala sheegan oo nagu laysanaatay bariga yaan laga soo geli, Habarjeclaa ku degaan noqonayse. Haddaba waa Berbere aynu wada degno oo aanu caanaha soo gelino, Laascaanood baa ii noqonaysa baad leedahay xuduud ama ictiraaf. U malayn maayo in adeero, u malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo. Marka in xuduud aynoo noqotay innagiyo isu diidnay inaynu wada degno magaaladaynu wada deganayn oo aad tala nagu dishaan, maanta Dhulbaantaynu u isaaqaynaynaa, wallahi ma soconayso oo bilaahi ma soconayso. Oo kii ku dhintaaba waa dameer baktiyey wey, dameer baktiyey. Shaqo aanu ku leenahay degaan Dhulbahantaa wax naga yaalla wallaahi ma jiraan. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Kii ku dhintay Habar Jeclo waa dameer baktiyey. Iskaga baxa, waar iskaga baxa, waar iskaga baxa, waar waa deris, waar waa inan iyo abtigii, waar waa habaryartaa, waar waa in abtigaa ruma. Wallaahi Habar Jeclada joogta 80% Dhulbahantaa dhalay. Been wallaahi idiin sheegi maayo oo bilaahi idiin sheegi maayo oo tollaahi idiin sheegi maayo. Ya ma garanaysaa? 80% nimankaa u dul taagan yahay baa dhalay. Miyaanu uura noqonayn oo fargeeto lagu ururinay? Ilaa hooyadii tii naaska saqsiisay ayuu xabad la dul taagan yahay, kuwii ay wada dhasheen ayuu xabad la dul taagan yahay, isagoo u adeegaya policy Somaliland. Red ba degaan aanu degno dhanna red baa saaran, cumamadahayagina waa rental. Ina Kaahina munaafaqad buu Burco ka wadaa oo ya wax Habar Jeclaa oo ku nasanaya meeshan maleedi ama tukubinaya maleedihiin oo xaqiiqada isu taagaya oo waxa Laascaanood ka dhacaya ka hadli kara, mise ina agagas kii bahood ee inantooda kufsaday iyo kiina gabadhuu qabay soo dhigay Facebook oo kalaa noqonaysa loo adeegsanayo gurigiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisii, degaankiisii iyo dadkiisii iyo dariskiisii loo adeegsanayo ayaa noqonaysaa, soo maaha?
Ha laga baxo oo Habar Jeclay ha laga baxo oo ciidamadiina kala baxa oo guryihiina kaalaya. Waa goorma? Waa maalintii Tukaraq laisku qaaday baan idiin sheegay. Imisaa kasoo wareegay? Imisa ayaa kasoo wareegay? Ayna 6 sannadood ahayn? War miyaalay lix ahayn? Marka Tukaraq isku qaadee aan laa ka soo baxa ee firgootooyinka laydinku soo guray, war miyaanay lix buura ahayn? Aan laa war inaga daayay, miyaana kal shaal idinka soo saarin marka faadhfaadhateen? Bal waxaa ku sheekaynaysaan aad doonaysaan inaa aniga igula hadashaan ka hor, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, dagaalkaa ka socda magaalada Laascaanood ee maatada iyo dumarka ciidanka sidaa loo dul dhigay waa xaaraan, waa baadil, oo haddaanu nahay saa shaqa kuma lihin. Dhulbahantow, Daaroodow, Hartiyow, wixii halkaa joogay Isaaqee ku dhintaa gashi iyo gudubtoona male, waa degaankiinni, saa doontaan ka yar, annagu shaqo kuma lihin. Wixii aanu samaysanay ee distoor ahaa wuu baabi'iyey, kaalo iga qaaday buu leeyahy. 13-kii Nofembar, 2 bilood ka hor ayay ka dhacday, ayay ka dhacday. Baadil iyo xoog iyo qasab buu ku dhintay, kaasaa lagu laayay Garxajis ayaa Habar Jeclo. Waayo ninkii ku dhintay magaalada lagu yidhahdo Ceere Gaabo, Habar Jeclo Udurxmiina bu miskiina curyaan oo lagu laawo iskaga jiray meesha, ogaan ay toogtay ciidamada araariyoodu. Kaasaa Isaaq isku dili ina mujrimkaahin Korandhaqale iyo Daba Dhaqe ayaa laayay oo amarka bixiyey. Markii dambena iyaga isqabsaday. War maxaa dadku markaasaa dadkii oo la aasaya ina Sulub ina Diida ayaa u tegey. Hadda waa Garxajis, waa Habar Soo la laayey oo kaa lagu laayey ayuu isagoo boodigaadha wata ka qayb galay oo ku digasho ula tegey. Marka arrin Isaaqa ma ahe, waa arrin dulminahe, iska qaada, innagana inaga qaada oo aan ka bilowno guryaheena, oo taliyaha bilayska Burcaha la dilo, barasaabkaa la dilo, maamulka wuxuu u shaqaynayaba ha la laayo, waa free weeyaan. Maamulka ninkii u shaqaynayaba ha la laayo. Golaha deegaanka ayaa la taaban, waayo deegaankaa doortay kuwa. Wixii ka yimi Hargeysa ee ah dowlad dhexe sheeganaya waa dil weeye, waa dil, waayo maamul ma jiro dee, qasabna lagugu haysan kari maayo, qasabna cidna cid kuma haysan karto. Ogaada baarlamaanka iyo degaankaas oo baarlamaankiina wasakh noqday de, baarlamaankiina wasakh buu noqday. Markaa shaqa alle ale shaqa aanu ku leenahay annaga ma jirto. Nimankaa Dhulbahante degaankooda, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ka soo baxa. Boqor Buur Madowna waxaan ku leeyahay, Ilaahay wuu ku asiibsiiyey, waa abtiyada, waa degaankaagii, waa deriskaagii. Bal adeege intaad Habar Jecla isku darsatay, inta aad Dhulbahanteys ka soo gashaa, mar deris baa tihin, deris baa tihiino, dad iyo dunyaba waa wada cabtaa, marra waa isdhasheen. Bal adeeg, mar Muslim baa wada tihiin, mar dad madow baa wada tihiin. 900 oo meelood oo layska gala, inan iyo abtigii wax ka qaalisana ma jiro. Abti kaama tago meel adduunyin ku leeyahay. Nimankaa militariga ah ee Habar Jeclee jooga 80% Dhulbaanta wallahi dhalay. Marka miyaan ahayn baadil? Baadil miyaan ahayn? Shaqaanu ku leenahay ma jiro. Garxajis waa ilmo xalaal. Dulmiga eeg, kani waa reer Hargeysuha, laakiinse ninka reer Burco wadarkiis oo Daba Dhaqe ayuu nacamlaynayay, Daba Dhaqe iyo Cali Hambo iyo Cali Calo, ninka dilaalkii siyaasadda de. Markaa saaka un waxay soo geliyey sanad guuradaa wan aan inaan waa bishii koowaad kowdeedii in Ilaahay sanad khayr qaba inooga do fidmadaa wixii wadana Ilaahay ku celiyo, aynu dhammaystirra de iyo dhul iyo Laascaanood meesha wixii ka socda inay yihiin baadil oo aan Daaroodka nacnacale aanu na soo doonane dulmi kaana lagu laayaana ayaanu caddaynayna. Lala soconno Dhulbahante, wax allaale wixii ay doonayaan iyagu u taallo, annaguna aanu ku taageersannahay. Hadday maamul samaysanayaan, hadday cirka saalis la tegayaan, hadday islaynayaan, iyagay u taallo, waa degaankoodii, shaqo kuma lihin. Hadday Islaayaana derisnimo iyo abtinimo inaanu nabad ugu tagno oo iyaga kale qaboojino ma aha ee inaanu fidmo iyo nindoorkooda dilla anagu ugumaanaan iman weligeena ka soo jeedo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.